Lagu xusayo. Aad baan maaragta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan ammaanayaa sidoo kale agaasimaha isbitaalka oo soo qalqaabisay xafladdan, waayo munaasabaddan oo kale waxay u tahay u qariimid ayay u tahay isbitaalka intaan oo kasoo qayb galayso inay dareemaan isbitaalka howlaha u haayo iyo sidoo kale in lagu baraarujiyo bulshada isbitaalka inay garab istaagaan. Waa fursad sanad walba maaragtay dadka lagu baraarujin karo. Marka inay soo abaabushay way ku mahadsan tahay agaasimaha isbitaalka. Nidaamka caafimaadka dalkeenna burburkii ka hor wuxuu joogay meesha hadda aan joogno meel ka fiican ayuu joogay. Degmo walba isbitaal shaqeeya ayay lahayd. Isbitaallada magaalada ku yaalla oo dhanna way shaqaynayeen. Maantana waxaan maraynaa in maxay ahayd gobolladii isbitaalladooda aysan si fiican u shaqaynin. Qofkii wax noqdo gobol wax ku noqdana diyaarad lagula soo cararayo. Isbitaalladii caasimadda ku yaallana qaarna ay shaqaynin ayaan maraynaa. Marka dib u dhaca weyn baa nagu dhacay runtii, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan hore ugu soconno, dibna aan ugu noqon doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbitaalka, labada isbitaal oo si toos ah hadda u hoos imaado ay si buuxda gacanta ugu hayso wasaaradda caafimaadka, waxaa wax lagu faani kara ah in ay bixiyaan adeeg free ah oo wax lacag ah dadka aan laga qaadin. Waxaan ognahay xataa dowladaha soo koraayo oo nala midka ah ama naga fiican oo naga itaal roon xataa ma jiro isbitaal public ah oo dowladda ay leedahay, ayada oo budget badan miisaaniyadda ugu jiro, shaqaalaha dhan mushaar ay ka qaataan isbitaalka, nadaafadiisa wax walba dowladda ay bixiso, haddana ma jiro isbitaal oo free ah dowladaha soo koraya marka la fiiriyo. In labadan isbitaal ay socdaan ay shaqaynayaan ayada oo dowladdii tabarta ay leedahay la og yahay, oo budget waxa soo gala dowladda dhanba mushaar ay ku baxaan, oo tabarteenna ay aad u yar tahay, haddana inay shaqaynayaan waxay muujinaysaa dadka ka shaqeeya isbitaalladaasi maamulkooda oo wanaagsan iyo dhabar adeega iyo sidoo kale isku tiirsanaanta bulshada Soomaaliyeed oo ayagana garab istaagay isbitaalka ayay muujinaysaa. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan inta garab istaagtay isbitaalka oo ay ugu horeeyaan sida halkan laga sheegay Hormuud Salaam Foundation iyo dhammaan intii gacan ka geysatay isbitaallada bulshada u adeega ee publiga ah in la garab istaagay, intii ka qayb qaadatay oo dhan waan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inta kalena ma aragtay in si buuxda loo garab istaaga isbitaallada publiga ah iyo sidoo kale adeegyada publiga ah, sida uu ka dhawaajiyay xildhibaan Odowaa, oo ay ugu horeyso nadaafadda ay ugu horeyso in la garab istaago. Runtii isbitaalka shaqada uu qabto marka la fiiriyo iyo bilicda ka muuqato marka la fiiriyo, isbitaal budgetkiisa uu aad u badan yahay ayaa loo maleeyaa. Waxaan ugu mahad celinayaa maaragtay agaasimo Fartuun oo maaragtay maamulkeeda wanaagsan heerkaas kusoo gaarsiisay. Sidoo kale waxaan ammaanayaa oo la mid ah isbitaalka Martini, agaasimo Jalaaludiin, asigana maaragtay shaqo fiican uu ka wado. Waxaan rajaynaynaa isbitaalka Forlanini asigana mar dhow inaa sidaasoo kale uu howlgali doono, sidaasoo kale uu u shaqayn doono ayaan rajaynaynaa, oo isbitaalladii maaragtay public ahaa ee caasimaddana si buuxda ay u shaqayn doonaan, kuwa gobolladana aan u gudbi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Senatarada iyo xildhibaanada way og yihiin proposal waxaan gudbinay sanadkan baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda baan u gudbinay ah in dhakhaatiir badan. Waxaa Ilaahay mahadiis ah nidaamka caafimaadka dalka inuu soo hagaagayo. Waxaa daliil u ah dhakhaatiir badan oo takhasus leh ayaa soo baxay oo aan sanado hore, sanado ka hor aan jirin, qaar dibadda wax ku soo bartay iyo qaar maaragtay dalka wax ku bartay. Waxaan gudbinay proposal ah in ugu yaraan 100 dhakhtar oo takhasus leh in gobollada dalka loo qaybiyo, isbitaal walba oo gobol ku yaallo in 5 dhakhtar ama 10 dhakhtar oo takhasus leh la geeyo, mushaarkii wasaaradda maaliyadda ay bixiso, si meeshaasi loogu baahi beelo dadka diyaaradaha lagula soo cararayo looga maarmo. Proposalkaas insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu suuro galo 6da bilood ee reviewga lagu samayn doono miisaaniyadda hadduu Ilaah yidhaahdo. In uu suuragali doono rajo badan aan ka qabnaa, waayo wasaaradda waxbarashada oo gudbinta proposalkeeda nagala hormartay waa loo fuliyey, 3000 oo macallin ayaa loo shaqaaleeyey. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan kusoo xigno oo hadda 100 takhasus leh un baan dalbannay iyo dhakhaatiir kale oo GP ah.
Laakiin ka badanna in insha Allahu tacaala la shaqaalayn doono ayaan rajaynaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Nidaamka caafimaadka dalka keliya isbitaal in la furo ma ahan, wuxuu u baahan yahay sidoo kale hay-adihiisii oo dhan in la dhiso oo la hirgeliyo ayay u baahan yihiin. Maalin dhaweeto waxaan tagnay dalka Suudaan, wasaaradda caafimaadka Suudaan iyo wadahadal aan la soo yeelannay. Waxaan la kulannay ururka mihnadlayaasha caafimaadka dalkaas, madaxooda ayaan la kulannay, iyo madaxa golaha takhasusaadka dalkaas, iyo madaxa maaragtay golaha imtixaanada dalkaas. Waxa ay noo sheegeen ururka mihnadlayaasha caafimaadka oo maaragtay dalkaas Suudaan in 1955-tii la as-aasay noo sheegeen. Xorriyadda markay qaateen hal sano kadib taqriiban inay taan filaya. Annaga hadda ayaan dhisnay, in mar dhowna lagu dhawaaqo oo la howlgelin doono ayaan filaya hadduu Ilahay yidhahdo. Xafladiisii iyo maarata ku dhawaaqidiisa la diyaarin doono, ayagana ay shaqayn doonaan. Waxaa ka mid ah in nidaamka caafimaadka la dhiso, waxaa ka mid ah in hay-addii maaraynta dawada in la dhiso. Adduunka oo dhan dal aan lahayn ma jiro hay-adda maaraynta dawada, Food and Drug Administration. Annagana inaan yeelanno oo qasbannahay si loo ilaaliyo tayada dawada dalka soo gelayso iyo inaan dawo aanan mamnuuc ah aan laga ganacsanin si loo ilaaliyo. Sharcigaasi waxaan u gudbinay golaha wasiirada bil ka hor taqriiban ayaan u gudbinay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in si fudud uu ku gudbo. Golihii hor naga horreeyey way ansixiyeen, baarlamaankana hal akhris asigoo maray ayaa dib loo celiyey. Hadda waxaan rajaynaynaa golaha wasiirada inay gudbiyaan, baarlamaankana uu ansixin doono hadduu Ilaah leedahay. Hay-addaasna la dhisi doono oo ayadana muhiim u ah dawadii tayadeeda in la ilaaliyo, ma aragtay, aada muhiim ugu ah. Waxaan dhisi doonaa sidoo kale golaha takhasusaadka caafimaadka oo maxay ahayd muhiim u ah. Waxaan ka mid nahay annaga Jaamacadda Carabta ayaan ka mid nahay. 21-da dal ama 22-da dal ee Jaamacadda Carabta ay ka kooban tahay, 18 ka mid ah waxay leeyihiin nidaam loo yaqaan Arab Board ay leeyihiin. Dal walba wuxuu leeyahay nidaamkiisa u gooniga ah oo uu aqoonsan yahay Arab Boardkaas uu aqoonsan yahay. Waxaan erge u dirsannay dalka Suudaan ayaa naga ergeynaayo kulankooda ugu soo horeeyo Urdun, Cumaan ay ku leeyihiin in maaragtay ay assessment ku sameeyaan isbitaalladeenna iyo khubarada aan haysano, assessment inay ku sameeyaan in ay tababari karaan dhakhaatiirta oo maaragtay Arab Boardka, in ay isbitaalladeenna iyo khubaradeenna inay ku filan yihiin in assessment ay ku sameeyaan. Accreditationkaasi markii aan helno, markii ay la soo gudbiyo oo aan qiimeeyaan accreditationkaasi aan helno, waxaan awoodi doonaa medical examination councilkii, medical specialization councilki inaan dhisanno. Kadibna isbitaalladan uu ka mid yahay Isbitaal Banaadir ay noqdaan isbitaallo dhakhaatiirta Zamaala Soomaaliya waxa la yidhahdaa ama Somali Board dadka lagu tababaraa inuu ka mid noqdo isbitaalkan iyo Isbitaal Martiniba inay ka mid noqdaan hadduu Ilaa yidhahdo. Dadka hadda wax ku soo bartay ama maaragtay dibadda, ama Masar ha noqoto ama Suudaan ama Uganda ama Nairobi, ama ha noqdaan kuwa hadda isbitaal muxuu ahaa Digfer uu soo saaray iyo dhammaantoodna inay noqon doonaan dadkii ardadaas tababari lahaa inay noqdaan insha Allahu tacala. Isbitaal Banaadir aad buu u ballaaran yahay, ilaa 750 sariir ayuu qaadi jiray. Haddana waxaan filayaa 500 sariir ayaa shaqayso. Masaaxadiisa waa la ballaarin karaa, space ayuu haystaa. Waxaan aaminsanahay in xataa lagu dari karo qaybihii internal medicineka iyo surgeryga xataa in lagu dari karo halkaasna ardada ku tababaranayso maaragtay internal medicineka iyo surgeryga xataa teaching hospital uu noqon karo ayaan aaminsanahay insha Allahu tacaala. Waxaa muhiim ah in tallaabo la qaado maalin walba, wax weyn ayay noqon doonaan marka dambe. Isbitaalka maalintii lala wareegayay sidaan ma ahayn, hadda meel fiican ayuu marayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa nidaamka caafimaadka dalkeenna inuu kor u kici doono ayaan rajaynayaa. Dhammaanteenna gacmaha inaan isqabsanno oo aan iswada garab istaagno oo isbitaalladaasna aan taageerno ayaa loo baahan yahay. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.